Dadka hawada naga daawanayo, halkani waa Madal TV oo aanu aalaaba idinka soo tabino arrimaha dhinaca bulshada u badan. Barnaamijkan aan idiin hayo, daawadayaal, ayaa wuxuu yahay barnaamij ku saabsan ama ka hadli doona dhinaca arrimaha qoysaska, jacaylka, samirka iyo dulqaadka iyo weliba mas-uuliyadda ninka raga haysata ee qoyskiisa markaasi la gudboon amaba ka saaran. Qisadani waa qiso dhinac kale ka shabahaysa jacaylkii sida weyn dadka Soomaaliyeed ay u yiqiineen ee Cilmi Boodhari iyo Hodan. Sheekadani rubac qarni qiyaastii ayay ku sinayd oo ay soo socotay. Martida maanta ee sheekadan inooga sheekayn doona ee ay soo martay laftiisu waa Caddaani Muuse Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Marka ugu horreysa, Caddaani Muuse, ku soo dhowow Madal TV marka hore.
Waan dhowahay.
Waayahay, bal aniga iyo dadweynaha sheekadaada nala wadaag, Caddaaniyo, bal inoo bilow, ku soco.
Waxaan magacayga Cadaani Muuse Cabdi. Waxaan ku dhashay Hargeysa oon ku koray oon wax ku bartay, weynaan ku noolahay. Waxaan caawa halkan usoo fadhiistay ama aan caawa halkan mid ama Madal TV inaan ka warramo ama aan iftiimiyo arrin sunnaha nolosha ka mid a oo wax mar walba iska dhacaa, annagana qoysaan gaar noo soo martay oo ku saabsan annaga iyo xaaskaan qabo oo aanu muddo 25 sannadood aanu xaas ahayn. 25-ka sannadood aanu xaaska ahayn, Ilahay awlaadna ma siinin. Waxaa ka mid ahaa 25-kaa sannadood 12 sano oo ka mid ah oo gabadheedu iga xanuunsanaysay, xanuunkaas oo sababay in cagaa ka fadhiisato. Aadamaha aanu ku dhex nool lahay waxyaabo badan baa naga yimid, ay ka mid tahay in la yidhaahdo anigii gabadha curyaantaa jeclaa, waa anigii gabadha curyaantaa sitay, inuu qataaran yahay, waxyaabo laba noocaas.
Caddaanow, raalligaa halkaa ii jooji. 25 sannadood ayaad gabadha is qabteen. Marka bal xanuunka soo gaadhay gabadha waa xanuun noocee?
Inuu ku faafo xanuunka soo gaaray gabadha waxa uu ahaa wax aan ka bilaabmin meel, sida wuxuu ahaa cagaha soo labada lugood hoosma xanuunay, sida wax kabuubyoonaya, siduu usoo socday wixii waanu garan weynay. Muddo dheer ayay sidaas kolba in yari soo kordhaysay. Markii dambe wuxuu gaadhay inay baaralays noqoto, lugaa ka fadhiisato, ka cibi weydo. Xanuunkaas wuxuu ku salaysnaa neerfaha adhaxda oo wax noqday qof aad u buuran ba, laakiin neerfaha adhaxda wax noqday. Markaan dhakhtar walba geeyey, waxaana sababay inay fadhiisato neerfaha adhaxda. Muddo waxa ay fadhiday 22 sannadood ah, 12 sannadood, sorry, 12 sannadood bay fadhiday. Markan anigu aan hayay 4 sannadood ayaa ay reerkoodu qaadeen, yidhaahdeen maadaamadan awlaad lahayn annagaa haynayno qaadayna. Haddaba intaa aanu xaaska hayn ayaa aadamaha waxaa naga yimid waxyaaba aad u fara badan oo ay dhan walba leh. Marka markan dib u soo bilaabo barashadayadii iyo kulankayagii annagii Hodan, 97-kii ayaan anigu reer Hargeysa degan baan ka tegey, Berberaan tegey. Berbera markaan tegey muddo joogay ayaan anigoo camal raadisa waxaanu kulanay Hodan oo iyaguna reerkoodu ka soo.
Gabadha magaceedana Hodan baa la ydhaha?
Hodan Maxamed Ducaale.
Waaye.
Hodan reerkooda iyagu faamiligooda Xamar bay ka yimaadeen. Muddada xilligaa 97-kii ay soo degeen Berbera, anna Berberaan u tegay shaqo. Markaasaan magaalada isku baranay. Markaan magaalada isku baranay, halkaa markay marayso, Cilmi reer Berberi ahaa, Hodan reer Berberi ahayd, Hodan oo xaaskaygii reer xilligaa reer Berberi ahayd. Laba shay baan iska matalaa Cilmi iyo Hodan. Hodan labada dumar, laba shay baan iska matalaa Cilmi iyo Hodan. Hodan labada dumarba Hodan baa labada magac ahaayeen. Aniga magacayguna Cilmi Boodhari, magaca anigu aan leyna waa Cadaan, waa isku dhow yihiin. Halkaas markay barashadeeda kasoo bilaabantay annaga iyo Hodan, waxaanu ku soo noqday magaalada Hargeysa, iyaguna waxay ka soo guureen Berbera, Hargeysa ay yimaadeen. Barashadeedu waxay sababtay inaanu ku heshiino inaanu reer noqonno oo aan isguursanno. Waanu isku afgaranay si fiican.
Caddaaniyow, sida Soomaalidayna daawanaysa ay jeceshahay haddaan u dhigno, adigoo Caddaanaya waxaad isku xaafada haydeen ama reer Macalin Quwaaxa sida haydeen Cilmi. Hodan oo xaaskaaga ah waxay iyana reer Macalin Quwaax la ahayd Hodantii Cilmi Boodhari jeclaayeen oo isku xaafada haydeen. Soo sidaa maaha?
Taasoo sidaa weeye. Labada goorba waxaan isku matalaa magaca faamiliga.
Waayo familigii uu ka soo jeeday cilmiye
Ku soco, ku soco, okay.
Labadaba baan isku matelaa labadaas horta arrimood.
Waay.
Berbera markaan isku baranay, isku fahnay inaan isguursano, ayaanu deedna Hargeysa magaaladii baan kusoo noqday. Iyagana waxay u soo guureen Hargeysa. Hargeysa markay isku soo guureen 99-kii bishii toddobaad ayaa meherkii iyo guurka horraantiisa noo dhacay.
Waay.
Waxaanu nay oo aanu guri noloshii guriga laga bilaabay wada bilownay 2000 bishii labaad 23-keedii. Markaanu qoys noqonay ayaa sanadkii horreysay Ilaahay awlaad nama siin, kii labaad, kii saddexaad. Markaanu marayno ilaa 11 sannadood meelaha ayaa oo aanan awlaad lahayn xilligaan aan Ilaahay awlaadna siinin, badan ayaga xanuunsatay.
Waay.
Xanuunka oo sababay inay fadhiisato oo lugaha ka fadhiisato ayaa ku dhacay. Marka xanuunkaas waxaan ahay muddo 4 sannadood oon kolba meel geeyey, kolba dhakhtar geynay.
Afartaas sannadood waad la tacaalaysoo dhakhaatiir iyo wadaad iyo meel baad geysay.
Afartaas sano marka waa un keligay gurigii inaanu ku wada noolayn oo markaa cid kaloo ehel oo dee aanaan awlaadna lahayn gacan qabata, faamiligaygoon meel wada deganin, dad waaweyn, cid kaloo gacan qabatana aanaan hayn ayaa markaan 4 sano marayo ayaan xanuunkeeda gacanta ku hayo ayaa reerkoodii igala wareegeen oo yidhahdeen, maadaama aydan awlaad lahayn, annaga ahaynayna.
Waay.
10 sannadood ku dhow ayaa waxaan ka soo toosayey gurigii aanu ku wada noolayn oo cidlaa oo dee aan keligay ahay.
Waay.
Marka aan indhaha kala qaadeen dhinacii ay iga xigi jirtay eega baan xasuustaa gabiga Hadraawi ah, haddaan guud haldhaalay hadba gacan la saaray ilan gogoshu helmale.
Waa sidaas.
Muddadaa dhow 9-ka sannadood ahee dhadhow ee aanu gurigii cidlaan ku noolaa, iyadana ay reerkooda hayeen, ayaa kolba dhakhtar baan geeya, kolba meel baan geeya. Waxaan xasuustaa maalmaha qaarkood anigoo intoon gaariga ku qaaday geeyey xallayo meel ka shishayso Hargeysa berigeeda, anoo wheelchair ku socodsiinaya, ayaa qolooyin siisanaya dhul baa igu oo dumar dhul siisanaya baa igu yidhi, "Ma gabadhaadi?" Asaan ku dhahaa. Say yidhaahdeen, "Maxaaskaaga?" Haasaan carruur ma leedahay? Ku maya. Say yidhahdeen, "Miyaa xanuunsanaysaa?" Saan ku dhahaa, lugahay ka fadhiisto aniga jimicsi u samaynaya.
Waay.
Markaa waxay igu yidhahdeen dumarkii, "Ma Yurub baad ka timid mise Maraykan?" Saan ku midna man arag. Sidaan, "Ma Carabaad ku dhalatay?" Saan ku ma arag weligii. Sidaan, "Soomaaliyeed naagtiisii xanuunsanaysa sidan u wadwada ma jiree, kale noo sheeg."
Qalbi jileecan xagaad ka keentay bay ku dhahay.
Wax kale noo sheeg.
Waay.
Wax eedna ku qanciyey diinta Islaamka, qof nin islaama baano diinteeda ay faraysa inaan oorideyda iyo xanuunstay waan halkaas waxaa igala kulmay maalintaas hadaada caynkaasa. Waxa aan samayn jiray inaan khamiis walba qaado ama aan geeyo hadba meel koona oo magaalada koonayeeda si aan jimicsi ugu sameeyo, maadaama aanu ku kala nool nahay gurigoodii iyo kaygii aan ku noolan, aan dee laba joogno laba xaafadood isla magaalo keliya taa. Waxaa aada ugu dadaalay inaan ilaaliyo maskaxdeeda oo aan gelinka hore mar la hadlo, ka dambana mar la hadlo, khamiis walbana aan soo qaado si aan jimicsi ugu sameeyo, si aanay u tabin in ay xanuunkan
Okay, aada u wehel yeeshid, aada xanuunka macnaha ula qaybsatid.
Xanuunka iyo kelinimada si aanu keligeed maskaxdeeda ugu komin aan ula qaybsado, aan u dareensiiyena mar walba inaan la joogo.
Okay, aan halkaa kasii wado su-aalaheena. Su-aasha dumarka ay ku weydiiyeen, ay ku leeyihiin qalbi jileeca ma nin qurbaha ka yimi baa tahay, dadka gudaha Hargeysa jooga ee xaalkaaga ogaa ma ku odhan jireen, "Maxaad gabadhan lugaha ka fadhiisatay u dul fadhidaa? Maad guursatid? Maad ubad raadsatid? Maad sidan yeeshid?" Talooyinka caynkaasa dadku ma kuu soo jeedin jireen?
Waxa igala kulmay bulshadaan ku dhex noolahay, anigoo kolaan jimicsi u samaynayo, kolaan dhakhtar ku sii sido, kolaan wadaad u geynayo, caamada qaarkood waxaa ka mid ahaa inay idhahdaan, "Waa ninka naagtan xanuunsanaysa kuuna beela, dee sidan kuma hagaagsana, mala u qataaran yahay." Iyo inay igu xantaan, al war kii naagta waa laa sitay, waa kii waa laa naagta xanuunsanaysa tuurta ku sitay. Waxyaaba qaarkood dadka inta caq garaadka wanaagsan leh markay arkaan sida aan ugu dadaalayo iyo sida aan oorideedii xanuunsatay aan kolba dhan ugu siday aan gacanta ugu hayo, waxay igu bogaadin jireen, "Waad ku janno tegaysaa, qof wanaagsan baa tahay, qof waajibkiisa gutay baa tahay, awlaadda iyo caafimaadka iyo xanuunka intaba Ilaahay baa keena." Marka waxa weeyaan qaarna wanaaggaasa igala kulmi jiray, qaar waxaa igala kulmi jiray dee aflagaadada. Xataa waxaad jiraysa ama waalidka ama walaalaha ama ehelkaaga Waxaa jira mararka qaarkood asxaabteeda ay guriga igu yimaadaan maalin aan fasaxa oo laga yaabo in telefoonkayga xidhan yahay inaanu saaxiib la yimaado guriga. Markuu ugu yimaado deedna ladhaa waraa Cadaanime maqsinkaasu ku jiraa, in ehelkii qofka jooga odhaa kumaa doonaysa Cadaani, magacaa hebel hebel, waxaanu ninkan waanu maqsinku ku jira waanu afgaran laane inayo madoobina waadane, bal idinkaa saaxiiba u sheega guursadey.
Cajiib, waay.
Dadaa cid kale oo asxaabtii dadkii kale ku yaqaanay ehelkii bay taas kale kaala kulmaysaa.
Waay.
Waxa weeyaan waxyaabaha igala kulmay aadamaha iyagoo saas u fara badan ayaa waktigii dheeraa ee iyadana xanuunsanaysay waxay soo gaadhay maraysa ilaa 12 sano iyo badh ayaa waxay gaadhay inay soo fadhiisato, in ay garabka la qabto, suuliga gali karto.
Waay.
Ninkeedu uu ka soo reeyey, aad buu uga soo reeyey.
Waay.
Waxaa maalintii ugu horreysay ee ay lugaheeda ku istaagto waxay ku timid sifo mucjisaa.
Waay.
Iyadoo guriga ay ku nooshahay ay dee reer faamiligooda ay gacanta ku hayeen, aan cidi joogin oo markaa ay ka maqeen oo inan yar joogta bay damacday inay u baahatay suuliga. Inantii yareed baa tiri waxaad ila hadashaa cid yartiba kolba cid doontay. Adigu waxay gaadhay dhowr saacadood intii ay cid la-ayd intay soo joojiso ama
Qof kiciyo baritaareba ayaa la doonay.
Deedna ay ku kaliftay inay aad uga fikirto. Goor dambe dambe ayay cid heshay oo dee qofkii gaadidii ba xigsan kari waayo. Deedna adigu markii cid u timid hawsheeda dhamaystay gidaar guriga maqsinka dhankay koonahay ka jiiftay ayay gidaarka ku bilowday gidaarka inay xoqdo. Tiyo qofku adiga goor qofku markuu fikirayo dadka qaar baa dhulka jeexa. Gidaarka siday saa uga xoqaysay uga fikiraysay lahayd, ma adigoo xanuunkan Ilaahay kuu keenay ku curyaamiyey baad weyday cid gacanta ku qabato suuliga geysa. 4 galabnimo shalay baa arrintaas ku bilaabatay. Maalintii labaad 4tii galabnimo dambe ayaa intay kacday oo dhaqaaqday oo socotay bay kedinka istaagtay.
Maasha Allah.
Deedna waxaa ku baraarugtoon iyadoo kadinka taagan, waayo waa sifa waxa weeyaan kiciddii inay istaagtay, lugaheeda ku istaagtay, dhaqaaqi karto, waxa sababay mucjisada ah. Waayo 4tii galabnimo shalay ayaa ilaa habeennimadku aad uga fikiraysay xanuunka Ilaahay baa ku keenay, waxaad weydey cid mala adag. Deedna maalintii labaad oo tir istaagtay.
Waay.
Kacday, socotay, ladnaatay. Waxa weli alaan xanuunka kama wada tegin oo waxa u baahnaanaysaa in kol qof dhinac galo waqtiyada qaarkood oo kale markaa dee ay soconayso ama jimicsi loo samaynayo. Marka cagaheedii ku istaagtay, halkay soo gaadhay iyo halkay ka soo kacday ama halkay dee kasoo dhaqaaqday, waayo baarlays bay jiifa iminkana kacayo, suulo gelayo, ismaamulayo, waxay ka baqanayaan inuu ciirciiro, inuu gacanta laga qabto mooyaane. Halkaa markay soo gaadhayba waxay ka fikirtay waqtigii wanaagsanaa in la soo maray, sidii wanaagsanaydaan usoo hayay, sidii ficnidan ugu dadaalay, sidii aan meel kastoo geyn karayay aan u geeyey, aan ugu hagar baxay. Deedna waxay ka fikirtay ninkaagii nolosha kula wadaagayay isna intaasoo sannadood buu keligii kasoo toosaya gurigii cidlaa. Waxay ka fikirtay inaan guursado ama aan dee
Inaad guursatid.
Inaan guursado, haa, si ay Markaanu marayno saddex iyo markaanu marayno 22 sannadood, 22 sano markaanu marayno, iyadana ay ladan tahay oo aan muddo 10 sano ku dhow gurigaygii cidla aan kasoo toosayay bay ka fikirtay ninkeedii sidaa wanaagsan u galay ee intaasoo sano la soo dadaalay, hadday dhakhtar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday gacan ku-hayn tahay, intaba intii qof bini aadana loo hagar baxay kuwa hagar baxay hadda waa abaalgud.
Ma iyada ka fikiraysa mise adiga?
Deedna waxay ii soo jeedisay gurigaygii aan deganayn aynu ku wada noolayn, wixii alaaba taala iska rase ama isdhaafi ama daadi, gurigii oo gabadh ku guurso. Deedna waxaan aada uga fikiran kur weli xanuunkaagii ma lagaama wada tegin. Dee waxay noqonaysaa ina waxaan ka yar fikiraya weli in la idhaa tiyo aan gabadha weli saanu caafimaad inuu meel dejinin buu guursaday. Caafimaad qabaha ka xumaanine.
Okay, Caddaanow, wax yar raalligaahu, gabadhu markay sidaa ku fikirtay wanaaggaad u samaysay daraaddii inay abaalkaaga dhigto inaad adiguna istijaabiso gabadh guursatid, iyadoo ka fikirtay. Marka sheekadaa ma kuula timi si toosa oo ma ku tiri, "Caddaanow, sidaasaan gartay oo kula gudboon, waana ku fasaxay"?
Intii aan waxa markii ay caafimaadkeedu soo wanaagsanaaday ayay in badana ka fikirtay, tiri waxa weeyaan waxa wanaagsan inaad guursato oo guriga aynu ku wada noolayn weliba aad degto, waayo markii iyadu soo diyaarisay inaan guursado, dee may odhanin Guurso, anna gurigayga iyo hagaajo, gurigayga baan ku noqonayaa.
Waay.
Adiguna meeshaad naagta naag guurso, meesha doontana la dir. Laakiin waxay tiri inta aan weli, maadaama aan keligay inaan socdo aan ka baqanayo ama aan dhaco, in la garab qabto weli mooyaane oo aan xanuunkaiga wada tegin.
Hay hay.
Ka ladanahay. In hooygaygaan ku noolaanaya ee gurigii aad keliga ku ahayd aynu lahayn, gabadh ku guurso, gurigaygii deg.
Waay.
Gurigii sidii baan yeelay, waan guursaday 2021-kii.
Gabadha markaa maadaa soo doortay mise iyada lafteeda talada wax ku lahayd?
Waan u soo bandhigay, talada wax ku lahayd. Markay tiri guurso ayaan deedna usoo bandhigay, waayo iyadu way dee fadhidaa oo lagama soo aragto. Qof baan soo arkay, waan uga warramay qofka casaanka siduu yahay. Dhaqanka deedna way la qaadatay. Xataa waxaa ka horreeyey cid aan horan u bandhigay oo aan iyo gabadha maanta aan qaba aan ahayn, qof ka horreeyan u bandhigay baa jira oo la talisay, wallaahi halkaas malaa kuuma wanaagsana, faraha ka qaad. Teedii deedna aan la qaatay, qofkii labaad aan usoo bandhigay deedna ay la qaadatay iyadu oo tiri waa sax, waan kula qaatay gabadha labaad, sidaa ku guursa, sidaa ku guursa, waanan kugu ducaynayaa. Labadaa qoys baanu ku ahaanaynaa ee anna raalli baan ka haystaan.
Okay, good, ku soco. Maxay tahay?
Sidaan kugu soo bandhigay raalli uga noqday inaad guursato ayaan raalli uga ahay inaan laba qoys aynu ahaano, in wada noolaano. Deedna anaa anigoo ugu mahadnaqaya ayaan sidii ku guursaday. Ilmihii ugu horreeyey 22-kii buu dhashay.
Ilmihii ugu horreeyey?
Ugu horreeyey bas markaa
Sanadkii 22-kii.
20-kii haa, ayuu ilmihii horreeyey.
2022, okay.
Markuu ilmihii horreeyey dhashay, subaxii 7-dii subaxnimo dhashay. Marka qofkii ugu horreeyey la hadla iyadoo ah. Nin bushaareen kuwadhaa gabadha way dhashay, ilmay dhashay, inan bay dhashay, magacaa soo bixi. Waa magac bay qaadatay inay igula talisay inaan u bixiyo. Magacii waan u bixiyey, magacii iyo mid labaad loo bixiyey ilmihii waa leeyahay oo saasay magacii ugu horreysay ugu bixisay.
Okay, magaca wiilka iyadaa kuu doortay markaa, iyadaa kuu xushay. Waaye, ku soco.
Ayaa ii doortay. Sidii doortay, ilmihii horreeyey dhashay ayaa ilmihii labaad. At least maanta imika saddex caruura baan leeyahay. Xilliyada iidaha ama xilliyada aan jaanis helaba waan u geeya ama waan way soo aragtaa. Still tiyo raalli kaa kuna faraxsan oo us ducaynaysa, carruurta kalena joogaa, oridii kale ay joogtaa, iyaduna ay joogtaa. Marka iyadoo aan marxaladda dheer ee nooc walba le aan soo wada marray, hataa ilaa alaanaka maanta alaanaka gurigii iyadu ay deganeyd ee aan ku aqal gallay ayaa ay ku jirtaa ooridii labaad. Gurigaanu 2022, 2000 bishii laba 23-keedi ku aqal gallay anagii Hodan oo hoygaygii ahaa ayaan ooridii labaad maanta aan wada deganahay.
Caddaanow, xidhiirka labada ooriyood ma labada marwo eed qabti waa sidee?
Aad buu fiican yahay. Waxa weeyaan inaan wada hadashiyo, inay waqtiyada qaar isu yimaadaan oo ay
Okay, waaya. Dadka deriska ah ee marka hore fikirka qaldan kaa qabay ee xidhiirkii laga yaabo in aad isku siiba xumaateen, imika waa sidee dadka xidhiirkii aad la yeelatay?
Waxa weeyaan aadamuhu marka qof kastaaba inteen ku lahaa guursiye, inteen sidan lahaa, marka guursiye Ilaahay hata Ilaahay awlaadda ku siiyey bay qaarkood yidhahdaan mise goor baan ku nacayn. Saan waxaan ku qanciyaa qof marka Ilaahay uu qadaro qofka bini aadamkaa risiq, awlaad, anfac kale, maalinta Ilaahay uu ogolaado ayaa wax waliba yimaadaan. Marka in badanoo ay lahaydeen guurso, waxaan ka fikiraya baan ku uri inaan maadaama horideeda ay xanuunsanayso oo markay caafimaad qabtay aan guursan waayey, ma maantay xanuunsanaysaan guursadaa baan ku qancin jiray. Markay yidhahdaan guurso, 12 sanaan qabay ama 10 sano, 11 sano meelahaasaan qabay annagoo aan xaasahay oo caafimaad qabto. Marka haddaan la guursanayo xilliga caafimaad qabtay baad inaan la guursado, laakiin maanta oo ay xanuunsanayso dee inaan la guursadaa waa
Caddaanow, barnaamijkaagan ama sheekadaada waxaan soo qaatay inaad tusaale u noqotid aabbayaal badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo duruufo caynkaasi ay qaarkood soo maraan. Su-aasheedu waxa weeye aan ku weydiiyo, maadaama aduu aad mujarabkii tahay, qofkii hawshaas iyo duruuftaasi dusha ka soo qaatay, Su-aasheedu waxay u dhacaysaa: marka duruuf caynkaasi dhowr iyo 20 sannadood ay ku soo marto, dad badan kugu dhega hadlaan, qaar si toosa kula hadlaan, qaar ku fogeeyaan, qaar ku soo dhoweeyaan, ku madax salaaxaan. Waxaan doonayaa su-aasheeda inay noqoto: duruufta caynkaasi markay ku soo marto, waa ayo dadka aad dhibsatid ama cadowgaaga noqdaa? Ma ehelkaaga kugu dhadhowba? Ma dadka shisheeyaha kaa fogba? Waa ayo gacalkaagu xilligaa, cadowgaaguse waa ayo?
Xilligaa marxaladaan ku jiray ee ay hadallada noocaas ee dhibsanayay dadku ay lahaayeen, waxa igu xilligaa cid kasta ha noqdo qofka, anigoo marxaladaan ku jiro siday gabadheedu xanuunsanayso, inta aanan awlaad lahayn, inay iyadii baaralays tahay, inaan muxuu ahaa aanan meel ku wada noolayn, oo aan dee kol aan dhakhtar geeyo, kol aan soo eego, kol aan u shaqo tago, dee marxaladda intaa leegitiyo ay jirto, qofka igu faraa badan leh ee aan dadka igu faraa badan leh su-aalaha adag iyo odhanayay waxay ahaan kuwa qaarkood markan waddooyinka iskaga soo horbaxnaa isla arrinku sidii kula hadlee waddada ka baydh kaas qofka ku odhan doonaa, dabada ka gelin doonaa waxyaabihii aad dhibsanaysay ka baydh. Waxa weeyaan waxa igu badnaa ama aan dhibsan jiray ama aan u arki jiray inay damqayaan hadalladoodu dadka had iyo goor marxaladda aan ku jiro iyo salka aanu marayno ama sida ay xaalkeegu yahay isagoo og noola imanayay dee arrimo ah.
Okay, waaya Caddaanow, Hargeysa dhexdeeda ma jiran dadaas ku duruuf ahaydeen oo adiga duruufta ku hayso oo kale ee qoys ahaan iyagana haysa, oo aad gooni u sheekaysataan, oo aad arrimaha noocaas oo kale isla soo qaadaan, oo aad tiraahdo aniga xaaskii baa sidaa iga xanuunsan, dhibkaasaa i haysta, isagana uu ku yidhahdo xaaskii ayaa sidaas oo kale ana ciladaas oo haysataa, oo sidaadaa muddo usoo samreeyey duruufta adag? Ma jiraan dad noocaasi magaalada dhexdeeda?
Dad badan oo ama ay gabadheeda isku xidhnaadaan ama annagu aan isku xidhnaan oo waxaa jiray duruufta awlaad la'aantu dee qadarka Ilaahay keenay ah ay haysatay, oo aanu qaarkood iswaraysi, maxaa halkeestee muxuu ahaay, maxaynu wax ku daweynaa. Qaarkood dadkii aanu caynka ahayna iyaguna duruufta awlaad la'aantu ay haysatay, qaar baan isu raacnay xilliyada kamid ah intaan gabadheeda xanuunsanin magaalada la yidhaahdo oo aan u tagnay dhakhtar Maarli hore lagu tagi jiray 7 sano. Marka annagoo xaasa ayaan ugu tagnay. Waxaan israacnay niman inaanu jaar nahay, qoys aanu jaar nahay oo iyaguna aan awlaad lahayn, oo iyagu anagu 7 sano markaan marinay, iyagoo dhowr iyo 10 sano marayay. Dhakhtar herara una baaray, dawooyin buuna soo siiyey. Adigu qofku wax ku sheegay waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah ninka aanu isku duruuf tahayna labadiiba aanu awlaadda Ilaahay ka sugaynay ayaa wuxuu igu yiri: "Waarsow qaar abtiuma tihid, carruur yar soo abtiuma tihid, qaarna adeer mawti haa, qaar meel kaloo dhakhtarana tegi mayne, haddii aad Ilaahay awlaadda siina marka doona, haddii aad ayni gaadhana awlaadna uma baahnina, cid tukubaa ku qabata waaye mise dad qaarna adeer u tahay, qaarna abti u tahay inamari." Taa way jiraan dad badan oon isku duruuf ahayn oo
Markaad qoys labaad baa hadda leedahay. Qoyskii hore gabadhaad usoo samartay ee aad jacaylkiisa ku guursateen, gurigii ayaad weli degantay. Marka aan ku weydiiya bal hawlaha dhakhtarka aad ku geen jirtay gabadha iyo dibadda markaad socodsiinaysay kasakow, guriga dhexdiisa, Caddaaniyow, maxaa hawlo ku yeelay? Cunto karin, dhardhiqid, guriga hagaajintiisa, hawlaha caynkaas ayaa kuu qaban jiray?
Waxaa ii qaban jiray laba hablood yaroon adeero ahay oo walaalkay dhalay ayaa mid ahaan ila joogtay, midna waalidkii baan guri ku wada noolaan oo deena waxay u iyo inan aan abtuhay, qaar habla aan abtuhay iyo qaar aan adeero ahay ayaa waxay iga caawin jireen intii 4ta saneen gacanta ku hayay iyadoo ay xanuunsanaysay, ama wax ha u kariyaan ama dhar ha u meedhaan, intaasoo dhan ayaa gacanta ku hayay. Markii ay iyadu reerkooda igala wareegeen, keligay noqdayna, wixii awrideydii iyo ay ii qabanayeen ama iyadu ii qaban lahayd awrideeda ama cid kale ama dee ay ii qaban lahayd, waxa ii qabanayay carruurtan inantaa aan abtiga u hay oo ayaa hawshaasoo dhan ii qabanaysay: dharka, dhar maydhis, cunto karin.
Okay, waaya Caddaanow, dad badan baa adiga ku imanaya oo arrinta dhinac kale kaala hadlayo ku lahaa: gabadha maad iska fasaxdid, maad guursatid, maad saan samaysay. Xaaskaaga Hodan dhinaca kale markaynu ka eegno, ma jireen iyagana dumar kale oo iyana dhinaceeda fikrad u keeni jiray oo odhan jiray: ninkan maad iska fasaxdid, maad sidan yeeshid, maxaad sidaas duruufta caynkaas aad ugu jirtaan?
Ama adiga ha kuu hiiliyaan ama ha kaa hiiliyaane, gabadhana la sheekaysan jiray oo arrimaha kala hadli jiray?
Haa, way jiraan dad badan oo caynkaas. Waxyaabaha sababay inaanu nolosha intaasoo sannadood aanu ku ahaano close, aniga iyo ooriyeydu, ama aanu wada noolaano, waxaa kow ka horta daacadnimada, inaanu wax alle wixii jira naloola yimaado isu sheegno. Waqtiyada qaar waxay ii sheegi jirtay, marka horta waxa aan anigu aan mas-uuliyadda aan isa saaray waxaa kow ka ahayd inaan fiidka u tago guriga, oo markan ilaa 9-ka ugu dambayn, deedna rag ama asxaabteeda marka yidhahaan, "Maxaad nin guriga fiidka kaga cararaysaa?" inaan ku idhaahdo, "War gabadh baa nin u ahay oon awlaad u ahay, oo marka maanta o dhan aan ka maqnaa, waa inaan fiidka u tagaan la joogaa iyo qadadoonan maqnaan oo kale." Marka wixii maanta la kulmay way iga warrami jirtay. Waxaa sababay marka inaanu heer ka soo gaadhno daacadnimo aanu labadaydaba qof dee qofba qofka kale uu ixtiraamayey. Qof wax kastoo naloola yimaado inaanu soo sheegno. Marka waxay iga warrami jirtay inay xilliyada qaar ku yidhaahdaan, "Ninkaagu wuu guursaday."
Oo beena.
Habeenaan guriga markan tanfiid u yimid, na markan guriga yimidaan dharkayga iska bedelaan, deedna iska fadhiistay meel yaro fadhiyaa, deedna intay timid ay sheekay bilowday, tiri, "Heblaayo oon jaarnay, heblaayo oon jaarnay, heblaayo ma garanaysaa, heblaayo ma garanaysaa?" Sanqaar gartay dumarkii ii sheegaysay. Say tiri, ma oo laba maaha intay yimaadeen ilaa 3 maalmood oo kale kaana yimaadeen. Laakiin inan baa aad iigu iman soo ilahayd, naag buu guursaday ninkaagii. Marka waxay ku tilmaantay sayladda xoolaha guri meel agteeda ah naag ku jirtaa. Deedna waxay ku tiri, "Caynkaasaa lagala yimid, saas intaas goor baa waxaa laga sheegay, bal ka warran." Aan kul waxaad tidhahdaa haddii ay garanayaan. Weliba gabadh baa aad igu soo noqnoqotay, sheegtay, igu tiri, "Gabadh buu guursaday noocaas." Deedna u tag oo itus dheh. Eeg, taas kale way soo martay. Qaar yidhaahda waa la istijaabiyaaye, waxaad tidhahdaa ninkaaga adna isoo tijaabi, anaan isoo tijaabiyo. Way jiraan oo iyada xaggeeda uga yimaadaa, laakiin ama aniga ha yimaadaan ama iyaga ha u yimaadaan, way jiraan dad fara badan oo mar walba.
Waay, maadaama aynu jacaylka ka hadlayno, Cadaanow, aan dib kugu noqdo gabadha aad usoo samirtay 22-ka sannadood ee aad dhabarka ku siday, ee haddii Ilaahay kuu reeyahay duruufta adag aad isla soo marteen, jacaylkii aad u qabtay oo ahaa ka soo bilaabmay Berbere markaad kusoo guursatay, bal mid iyo labo aan tusaale u qaadan karno oo dadka Soomaalida la wadaagi karno haddii ay jirto aan ku weydiiyo. Gabadha Hodan maxaad ka qiran kartaa jacaylkeeda? Maxaad ku jeclaatay? Laba iyo saddex qodob haddii aad isoo qaadato.
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan, waad garan kartaa imika 25 sano ka hor ama 26 sannadood ka hor, qofku marxadda imika xilligan maanta joognay iyo xilligan xilligaa joognay aad bay kala fog tahay. Da ahaanna waanu ka dub aan aad baanu kala yaray. Inaanu saaxiib nahay Rashiid Ibraahim la idhaa oo ayaan Berbera markaan tegay, anigoo Hargeysa ka tegay, Berbera markaan tegay ayaan ugu tegay Berbera. Ninkaan Rashiid Ibraahim aanu saaxiibka ahayn wax la ilmaaday ruma aha Hodan. Deedna iyagoo yimid oo iyaduna ina yaro markaa kacaan ay tahay ayaa waxay arkay galab anigu eegaya. Kaasuu yiri, "Caddaano, nintaa adeegaysa ilmaadeer baan nahay, haddii aad doonaysa waan ku siinayaa." Waxyaabaan ka xasuusta waxaa ka mid ah xilligaa odhaha caynkaas, ninkaa anaguna aan saaxiibka ahayn, iyaguna ilmaadeerka ahayn, ee kelmaddaa igu yiri. Markii aan guursanayay lafteedana aan xasuusiyen kuuri, "Ma xasuusataa maalintii aad caynkaa tiri?" Qodobkaasuu ahaa. Waxaa labaad oo ahaa Berbera markii aanu isku baranay ee aanu xoogay la joogay ee aanu isdabeecad fahnay ee aanu xoogay sheekaysanay, waxyaabaha aanan ilaabin waxaa ka mid ah telefoon ma jirin xilligaa 99 ama dee 98-kii telefoon ma jirin. Wuxuu ahaa dee batiyo Berberiya Hargeysa intay isu jiraan cid laba ay garanayso, haddana dadku si u sela buu iseli jiray. Waxaa keliyeen fariinahee aadamaha kala gaadha waxay ahayd waraaq. Maan waxoogay aan Hargeysa joogay oo aanan Berbere tegin oodan aanay Berbere ka imanin ayaa waxaa dhacday inay iyadu soo xilqaantay istiri ka war doonayo igu timid Hargeysa. Waxyaabaha aan ka xasuusto jacaylkaygii iyo intii aanan isguursan waxaa ka mid ah isxilqaanayda soo xilqaantay, iga soo war doontay inaan noolahay, inay wax igu dhaceen, inay dee Oo deedna Hargeysa igu timid. Marka Hargeysa igu timid aanu sallay, marka Hargeysa aanu igu timid aanu sallayna, kadibna ay dib isaga noqotay annagoo ka ballannay markaa xilligii aanu.
Way, okay, aad baad mahadsan tahay. Aan cadaalad sameeyo, gabadha dambe aad guursatay ama miyarada, iyadana jacaylkaygii jacaylkaad u qaaday qodob iyo labo, si labadii jacayl labada dhinac labada guriba aan u sameeyo balance, dheelitir, iyana mid iyo laba iga sheeg, Caddaano.
Waa su-aal fiican. Horta waxa weeyaan qofku qof waliba wuxuu kasbadaa buu helaa, waayo anoo Hodan oo horideydii horreysay oo iga xanuunsatay oo aan isu soo samiray, still aan jecelahay, iyadoo ay saa ila mid tahay. Waxa aan helay waxay ka mid tahay orideeda labaad nabsi maalaha. Nacam, qofku markuu wax wanaagsan sameeyo in Ilahay wax wanaagsan la kulmiyo. Orideeda labaad ee iminkaan qaba ee awlaadda ay dhashay waxa weeyaan dumarkaa qaar de ragga qaarkood oo hebel naag kulul buu guursaday iyo mid muxuu ahaa qof wuxuu guursaday habiya. Waxa weeyaan gabadh aada u qiimo badan oo degan oo inan oorideedii kalena gacanta ku hayo ogol, inan iyada wada noolaanana ogol, oo aan runtii Ilaahay ugu mahadnaqayo le waxa weeyaan ixsaankii aad samaysay baa Ilaahay kugu siiyey ori wanaagsan oo degan oo dabeecad fiican. Sida aanan orideyda hore intaan qabay aanan weli ama aanan isqabsan ama aanan iska hor iman ama aanan cidin hadalkayga maqal ayaa orideyda labaadna ay tahay, oo aanan weli anigoo cadhoonaya inaan wejiga gurigayga soo gelin, weli anigoo cadhoonaya inaanan ka bixin.
Waaya, inagoo gabagabadii barnaamijka marayna, waxaan doonayaa fariintaad halkan ka gudbinaysad, Caddaaniyo, ee dadweynaha ku daawanaya aan u gudbin lahayn inaan ku weydiiyo. Fariintaasina waxa weeye, waxa aad soo martay imtixaan lagaa qaaday, ugu dambayntiina waad ku guulaysatay oo Ilaahay waa kuu guuleeyey. Duruuf badan iyo dhib badan baa ku soo maray. Duruufta nolosha ee qoyska adiga oo kale ah ee duruuftaada soo maray iyo dadka Soomaaliyeed ee aan duruufaha waxba ka ogeyn iyo dhinaca jacaylka, haddaan ku idhaha fariin halkan uga gudbi, maxaad u gudbin lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan waxaa la idhaha samirka. Samirka marka waxaa tusaale loogu soo qaataa samirka Nebi Ayuub. Waxaan odhan lahaa samirka waxaa la idhaahdaa waa wax aada u qiimo badan oo qaali ah. Waxa anigu aan arrinkayga lafdhabar u ahaa samir. Haddaanan samrin maya caafimaaddan orideydaasi. Haddaanan samrin oo aan ori kasta guursado, waxaan filaya inaanan awlaad helaan. Haddaanan samrin, waxaan filayaa inaana aanan sida maanta aan muxuuha labadii oryood igu wanaagsan yihiin, labadii reer igu fiican yihiin, aniga aan awlaad leeyahay, alxamdulilah, walow ay dee goortii Ilahay keenu ay yimaadeen. Waxaan ummadda waxaan fari lahaa ama aan kula talin lahaa, waxa samirka la yidhahdaa waa qaali, samirka hala ogaado.
Ugu dambeynta, Cadaano, Cadaani Muuse Aan kula kaftamo, magaalada Berbera la yidhaahdo iyo jacaylka maxaa ka dhexeeya?
Cabdi. Horta waa la yaab, waayo imika waxaan anigu markaan imika ilaa dhowr goor bay kusoo dhacday maskaxdayda ooni Hodan waxaad anigoo reer Hargeyso, Hargeysa ku dhashay baan Berbera tegey. Hodan Xamar bay ku dhalatay, Xamar bay ka soo qaxeen, Berbere yimaadeen, Berberaan isku barannay. Cilmi Boodhari waxa weeyaan cilmi baan cilmi familiga uu kasoo jeedo, xaggaa isku family baanu ka nahay. Hodan, Cilmi Boodhari wuxuu jeclaa Hodan, xaaskayga anigana waa Hodan, labadooduna waxa weeyaan isku family bay kasoo jeedaan. Magaalada ay ku kulmaan ama jacaylka wadaasi ka dhacna dee Berbere ahayd. Marka anagoo labadaba midkaaba meel ka yimid ayaa halkaa kasoo bilaabmay jacaylkayaga iyo kulankayaga iyo barashadayadu, waananu ku guuleysanay. Halka Cilmi iyo Hodan iyagu ay iswaayeen, anna walow anagu aanu sellay, haddana caqabado badan oo ayaanu la kulanay oo dee waxaan filayaa ma waayo jacaylku marnaba problem. Halka Cilmiga Hodan iska waayeen, annaga waxa weeyaan waanu sellay, laakiin waxa aanu la kulannay marxalado aad u adag oo intooda badneed ka gudubnay.
Waaye, dadka ma odhan lahayd, Cadaaniyow, Berberaha laga warhayo, hala soo booqdo?
Berbera oo hoyga jacaylka laga warhayo. Aad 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 baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaasi qiimaha leh ee aadna siisay, ee aad Madal TV siisay, Cadaani Muuse Cabdi. Mahadsanid mar kale.
Idinkaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya.
Cadaani Muuse Cabdi oo magaalada Hargeysa jooga ayaa marti ahaa oo ka hadlayay barnaamij ku saabsan duruufo adag oo dhinaca jacaylka, qoyska, samirka iyo dulqaadkaba tusaale u noqon kara dad badan oo Soomaaliyeed, dhinaca kalena tusaale wanaagsan u noqon kara aabbayaasha Soomaaliyeed oo inta badan dumarku ay farta ku fiiqaan oo ay ku tilmaamaan in qaarkood ay mas-uuliyaddii qoyska ama guriga ay ka soo bixi waayeen. Ha yeeshee Cadaani Muuse Cabdi iyo noociisuba waxay noqonayaan nooc bilad sharaf markaasi u noqda tusaale ragga Soomaaliyeed oo abaal u haya marwooyinkoodii ay jacaylka kusoo guursadeen, duruufihii adkaa la soo maray oo aan cidlo kaga tegin. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.